Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku sugan magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminayo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali oo ah hogaamiyaha cusub ee SSC Khaatumo. Tan iyo intii dagaalku uu soo dhammaaday kadib ayaa waxay SSC samaysatay, sidaan la soconno, iyo intii dagaalku socdayba hogaankaas. Haatana magaalada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho kusoo noqonayana in uu sugayo inuu la kulmo ayaan warar hoose oo madaxtooyada aan ka helayno aynu ku maqlaynaa iyo weliba beesha caalamka. Haddaba si aan wax uga ogaano casuumaadan ra-iisul wasaaruhu uu u fidiyey hogaamiyaha iyo mustaqbalka Khaatumo meeshuu caga dhigan doono iyo weliba saraakiisha maxaabiista ee SSC Khaatumo ay haysato, iyadoo xusid mudan Somaliland laftigeedu inay dad maxaabiista ay hayso, saraakiishan SSC ay haysto ayaa waxaa ugu tun weyn Faysal Cabdi Rooble oo aan jecelnahay inaan xaaladiisa wax ka ogaano. Haddaba si aan barnaamijkan wax uga ogaano, Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaan soo marti qaaday oo naga mahad celinaya waqtigiisa oo jooga magaalada Laascaanood. Garaad, waa kusoo dhaweynayaa, waqtigaana waa kaaga mahad celinaya.
Cabdi Xaafid, waad mahadsan tahay, waa kaa qaaday adiga iyo intayna dhegaysanaysaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wahagaag, marka koowaad socdaalka Cabdulqaadir Axmed Aw Cali muxuu daaran yahay?
Cabdi Xaafid, dee kolley sidaad ka warhaysidba meeshan waxaa ka socday muddo xasuuq iyo dagaal, kaasoo soo gabagaboobay bishii laba, bishii sideedaad 25-keedii. Marka waa intii kadib maamulkana uu noo samaysmay hoggaanku, martiqaadkii ugu soo horeeyey nooga yimid dowladda federaalka mas-uuliyiintooda, kaasoo runtiina aada u soo dhaweynay lana filayey inuu dhaco. Marka dee inay kulmaan, la helo wixii dadkan iyo degaankan bay u baahnaayeen, taageeradii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dadka kan u haysay, ay ugu horeyso codsigeygii kasoo baxay bishii labaad lixdeedii, dadka bulshada iyo madaxda iyo ismadaba naga soo baxay oo ku aadanaa waxa ay dadkan yihiin, oon ku caddaynay inaysan dadkani Somaliland ahayn, Puntland maamulkeedana ahayn, toosna ay u hoos imanayaan, rabaan inay toos u hoos yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, taasoo islamarkaana ay maamulka Puntland ay soo dhaweysay, dowladda federaalkuna ay soo dhaweysay, iyagoo isagoo mudane Fiqi, wasiirka arrimaha guduhu, u hadlay ama bayaankaa usoo jeediyey. Marka kole martiqaadka kan maanta kusoo aadnay hadda wufuudda degaanka kan SSC Khaatumo ay ku joogaan Xamar, koley de waxa kasoo bixi doonaa Ilaahay baa ogaan doona, laakiinse koley waxaan filayno haddaanu nahay madaxda iyo ismada iyo bulshadaba waxa weeye de ajiibka inay ajiibaan codsigeygii bishii labaad lixdeedii kasoo baxay golihii ismada oo matalayay aragtida iyo doonista iyo rabitaanka shacabka ku nool deegaanada tan. Koley haddana kulamadu meel fiican bay u marayaan, hay-adihii iyo wasaaradihii kala duwanaana waa la shaqeynayaan, wayna la kulmeen.
Waa ku maqlaa Garaad, ku soco.
Sida madaxweyne oo safar degdega galay, in insha Allah soo noqodkiisana ay kulamo kala yeelan doonaan, intaa ka horeysana ay wada yeelan doonaan fadhiyo hay-adaha iyo waxaha kale gaar ahaan u khuseeya baahiyaha degaankan iyo dadkanba.
Waayahay, waxa ra-iisul wasaaraha uusan kala hadlayn oo madaxweynaha kala arkayo uu kula kulmayo waa maxay? Mise waa kulan iska caama, mise arrimo kale oo waxaa jira waaweyn oo ayada laftigooda loo baahan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba in lagala hadlo? Maxayse yihiin hadday jiraan?
Kolley dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku xukuumad, waana isku talo, waana isku aragti. Wax ra-iisul wasaaraha aan lagala hadlayn oo madaxweynaha laga hadlayo dee anuma garan karo ama vice versa. Laakiinse kolley dee kulan waxaa laga yaabaa in hadalladu aysan u dhammaystirmin ama warbixinaha laisi siinayey oo kulanka degdega ah ee madaxweynuhu ku yimid uun midhaa isagu jeclaystay inay wafdiguna sii joogaan oo la sugaan insha Allah intuu soo noqonayo. Marka taana waa dhowri doonaa insha Allah, laakiinse anugu ma kala arko faraq u kala dhexeeya baahiyaha ama aragtiyaha wasiir ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynuhu inay kala qadiyad yihiin.
Waa gartay. Arrinta ku saabsan dhinaca taageeridda, waa maxay waxa dowladda dhexe aad oga baahan tihiin amase aad haatan doonaysaan inay hortabin? Maxaa idin la markaad dowladda hor fadhiisataan?
Hortiminta de waa again, waa taan sheegayo, codsigii ka soo baxay deegaanka kan wuxuu ahaa in ay dadka kan iyo bulshada tan ay yihiin dad ku xeeran oo hoos imanaya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Si aad ka warhaysidba, muddo 15 sanaa deegaanka kan waxaa haystay, wejigii doolan baa ku haystaana, waxay ahayd maamulkii Somaliland. Haddana muddo 9 bilooda waxay xabad iyo baasuuke iyo madaafiic ba la isula dhacayay, magaaladana lagu burburiyey, dad 500 gaaraya oo kuna ay ku barakaceen. Waa haysashada iyo xoog sheegashada arrintaas inay kusii hayaan gacanta. Dadkana maanta ka xoroobeenna waxa weeye waa xooggii iyo jujuubkii ay Somaliland ku haysatay, kuna dilaysay, kuna xasuuqaysay. Marka dee in maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay meel saaraan kuna furaan aqbalaadii dadka kan ay ku aqbalaysay inay toos u hoos imanayaan dowladda federaalka, iyo inay weli aaminsan yihiin in dadka kani yihiin dad Somaliland iyo dhul Somaliland iyo maamulka Somaliland hoos imanaya. Marka taas way ta ugu weyn annagu aan ka rajeynayno safarkan iyo fariinta ka socota bulshadan reer SSC Khaatumo ka helayno ama aan ka rajeynayno dowladda federaalka. Haddii marka madaxda ama hoggaanka safarkan ku maqan markay soo laabtaan, dee ta keliya oo su-aashan weydiinayno waa taas weeye: dowladda federaalku weli waxaynu aqoonsan tahay inaynu Somaliland nahay, mise waxaynu nahay xubin hoos imanaysa federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waa gartay. Haddii aynu arrintaa kasoo tagno, dabcan waxaanu la soconaa Cabdiqaadir inuu la kulmayo beesha caalamka. Maxaad noogaga sheegi kartaa kulamadaas iyo cidda la yeelanaya?
Beesha caalamka, sidaad ka warhaysidba, dee muddo iyaga laftigoodu dhibaatooyinkan ay ka socdeen, dadka kale u baahi badnaayeen, u jilicsanaayeen, runtii waxqabad badan lamay soo gaadhin marka hay-ado yaryar oo cayiman laga reebo. Marka beesha caalamku runtii meesha tan way dayacday. Ta maanta hoggaanka iyo waftigiisana ay hor dhigayaan hay-adaha caalamiga ee jooga ama ku sugan Xamarna ay tahay in ay u sheegaan baahiyahooda. Hay-ado badan oo runtii aan la hadalnay caqabad baa haysatay oo ahayd inaysan amar ka haysan dowladda federaalka inay siiso wajihin ah halkaa iyo halkaa caawiya, maadaama iyagu ay dowladda u qoondeyso meelaha la caawinayo. Marka tii maadaama maanta Xamar ay joogaan, dowladduna ay arrintaa ku hogaaminayso, waxaa malanaya arrintaasi maanta oo soo afjarantay. Baahiyihii meesha yaalayna aad bay maanta u fara badan yihiin: dadkii barakacay oo soo noqday, dugsiyadii oo burburay, caafimaadkii oo meesha ka baxay, wixii oo dhan maanta waxay u baahan yihiin in la garab qabato oo la garab istaago. Taasna waa meesha aan isleenahay beesha caalamku waa gacan bay ka geysan kartaa. Marka kulamada tan hadda ay wufuuddu iyo ka socota SSC Khaatumo iyo hay-aduhu waxay noqonayaan un xog waraysi ay hordhigaan baahiyaha maanta deegaanka ka taagan iyo meelaha waxqabad looga baahan yahay.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira, saan horey u xusay, maxaabiis la kala haysto. Somaliland maxaabiis bay haystaa idinka idinka tirsan, idinkuna dad maxaabiis baad haysaan. Somaliland haddana lama joogto, ma weydiin karo, lakin haddaan adiga ku weydiiyo, maxaabiista aad haysaan, gacanta ku haysaan, waxaa kamid ah Faysal Cabdi Bootaan oo saraakiisha ugu cadcad ama ugu magac dheer Somaliland ah. Marka hore intaanan wax kale u gudbinin, warar kala duwan ayaa soo baxaya. Xabsi guriguu ku jiraa, xabsi gudihiisuu ku jiraa, wuu katiinadaysan yahay, maye go-iisa shaalkaabuu wataa, isla dhex meeshiisu ku xiran yahay oo meel gaara xabsi guriga weye. Maxaad kala socotaa markii kuugu dambeysay aad u tagtay, haddii aad dadkii u tegay ka mid ahayd ama wararka ay helaysa ay yihiin?
Ha, way jiraan maxaabiistu, maxaabiist badan oo halka lagu hayo, uu ku jiro sarkaalkaas aad magacowday, Faysal Botan. Kuwa iyago xaggooda naga haystaana way jiraan. De Faysal Cabdi Botan iyo kuwa kale xidhanba de waa maxaabiist dagaal laguna soo xiday faldembiyeedkaas, haddana ku sugan xabsiga oo ku xidhan, lagana la macaamilayo, loolana dhaqmo sidii maxaabiis bundo ka sareysa ama mid ka yarna aan loola dhaqmin sidii hogaamiyey Cabdiqaadir uu sheegayba. Marka dadkaas waa dad maxaabiisa.
Wixii xuquuq ay leeyihiin beesha caalamka iyo international lawga iyo ta islaamnimaba u ogoshahay unbaa lagula dhaqmaa, lagula macaamilaa. Koley dee maalinta la gaaro nabad iyo weji laysku weydaarsado maxaabiisna, dee maxaabiistaas waa lasii dayn marka annagana kuwiga la gaaro. Laakiinse intaas waxaa ka horeysa inay nabadi xiranto oo la gaaro wejigaas. Tiina hadda kolley waxaad moodaa inay san muuqan, maadaama weli colaadii ay ka aloosan tahay deegaanadaas oo ciidankoodiina iskugu soo urursanayaan Muuse Biixi magaalada Oog. Haddana meelo kale ay ka bilaabantay, sida magaalada Ceerigaabo oo iyada laftigeeda dagaalkii hadda ka dhex bilaabmay oo dhimasho iyo dhaawaba samay ka dhalatay. Xaggan iyo Kalshaalana ay khasaare ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacba yeelatay, maxaabiis kaloo cusubna xaggaa lagaga qabtay. Marka weli dagaalka waa socdaa. Marka insha Allah maalintii la gaaro dee nabad dhaba oo la xidho oo lagu kalsoonaado, maalintaasun bay noqonaysaa insha Allah dee in loo gudbo wejigii maxaabiistaas laisku weydaarsan lahaa.
Waaya, xaguu ku xiran yahay? Xaaladda uu ku sugan yahay maxaa nooga sheegi kartaa? Ma xabsi guriguu ku jiraa mise xabsiga dadka kale ay ku jiraan buu ku jiraa?
Maya, xabsiga caadiga ku jiraa, xabsiga dadka kale ku xidhan yihiin buu ku jiraa. Koleyda xabsigu waa qolal kala duwan oo mid oo kuwa isku furan, kuwana waa kuwa ka gargaara, laakiinse mid meel ka mid unbuu xabsi kaga jiraa oo u qoondaysan. Specifically mar labaad inaan meesha wax ka sheego, laakiinse xabsiga ku jiraa Faysal iyo rag kalaba.
Waayahay, ugu dambeyntii haddaan su-aal kaa weydiiyo Faysal ku raabsan, maxaa ka jira wararka suuqa aan ka maqlayna mararka qaarkood oo ah inuu katiinadaysan yahay, inuusan katiinsan? Maxaa nooga sheegi kartaa arrinta?
Koley anigu ma arag specifically, maalmaha ma soo booqan ama ma tegin xabsiga, laakiinse qofkii tegey oo isin kale oo tegey oo soo eegay maruu xabsiga aaday, wax katiinada ima sheegin ama katiinad ku xidhnayd. Nin dee sariirtiisa iyo qolkiisa iska jiifa ayuu ahaa, laakiinse katiinad ku xidhan iyo waayo qolka o dhan baa xidhan oo meeshiis meesha ku jira waa iska xabsiya. Niman askar oo ciidan gaar oo ilaaliyana way fadhiyaan oo hortaagan yihiin. Marka dee ma arko necessary ama need silsilad loogu xidh karayaba, laakiinse koley isankaasi ma sheegin.
Hagaag, ugu dambeyntii adoo daqiiq soo koobaya, xaaladda hadda magaalada Laascaano waa side?
Magaalada Laascaanood, maasha Allah, alxamdulilah, waa magaalo nolosheedii iyo horumarkeedii iyo jawigeedii caafimaad uu dib usoo laabtay. Aad moodo meel colaadiba ka dhacday inaysan ahayn, si kastoo u dundusanayd, laakiinse niyadda iyo shucuurta iyo quluubta dadka ku sugan ama ka muuqata ayaad moodaa inay u noqotay energy magaaladii runtii daartay. Magaalada tan ilaa habeenkii waa lasoo jeedaa, meheraduhu waa furan yihiin, ganacsigu waa furan yahay. 11-ka habeennimaan xalay magaalada marayay mar aniga iyo odayaal kale oo ushaha doonanaynay. Waa magaalo caadiya, waa magaalo caadiya wixii lagu arki jiray. Qaar aan weydiiyey waxay sheegeen magaalada tan marka maqrib la tukado, markii qolada Somaliland joogtay, salaada maqrib marka la tukado, nin kasta wuxuu ku carari jiray gurigiisa isagoo ka baqaya madax duub iyo in cidlo laga helo.
Hagaag, garaad, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaad dhamaysatay. Daawadayaal, wuxuu ahaa waraysi aanu la yeelanay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo magaalada Laascaano isagoo joogay iyo warramayey. Waad mahadsantihiin.